Oo taageerada dowladda ah ama wada shaqayntii xukuumadda iyada ka dhexaysay way socotaa. Caleemasaarkana waa la tegayaa. Awdalna ayagoodii ka tashanaya waa diidayaan, ayagu waa diidayaan. Dadweynuhu markay iska diidaan dulmigooda ay kor saarayaan, markay iska diidaanna oy madax bannaani raadsadaanna, xukuumadda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin waa u aqoonsanaysaa.
Maysan ahayn in Soomaalidu isweydiiso haddii 34 sano Hargeysa aan la tegi karayn, in sida ay ku doodayaan la fasaxo doodihiina ma ku Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo xukuumadda ku matalaya shirka Heritage.
Bilcagsi.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo biyo xireen hor leh sameynaysa iyo Masar oo aad uga carootay. Arrintaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dadku gaajo aad u daran ay hayso. Xaggee gaajadaas ka timid waa falqeyn doonaa. In dowladda federaalka Itoobiya oo ayadana markaas ku faantay inay laysay jabhadda Oola oo soo qaadan doonaa. Jabuuti iyo Somaliland oo sii kala guuraya, xadkana kala xirtay, ciidamo tiro badanna soo dhoobay labada xad ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in dowlado hor leh ay aqoonsan doonaan Somaliland, walow Qaramada Midoobay ay fashilisa arrintaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey caalamka oo intiisa badan hadal haya qaabka Soomaaliya isku difaacday ayaan soo qaadan doonaa iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay maraysa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Farogod oo kusoo dhawo. Itoobiya biyo xireenkan degdega ee samaynayso, kii hore ayaaba markaas laisku haystay, haddana mid kale samaynaysaa. Dowladda Masarna arrintaa aaday kaga carootay. Maxaa dhici kara?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba naga daawanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa warbaahinta xilli uu la hadlayay wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay mar labaad dhisayso biyo xidheen kale oo weliba webiga Niil ah ama webiga Abaay ah dhanka Itoobiya looga yaqaano, midaasoo uu sheegay khatar weyn inay ku tahay. Wuxuu kaloo sheegay in 20 milyan oo reer Masar ay majaaca qarka u saaran yihiin, sidoo kalena 20-kan milyan ay ahaayeen dadkii beera falatada ahaa ama beeraha samaysan jiray ama beera qotada ahaa iyo kuwa kale ee maxaan ku dhaha ama ka xamaalan jiray ama cilaaqada la leh dhanka agricultureka ama beeraha. Marka wuxuu sheegay haddii webi biyo xidheen kale laga sameeyo gebi ahaanba webiga Abaay ama webiga Niil ee dalka Itoobiya inay gebi ahaanba majaaco iyo gaajo u dhimanayaan, maadaama 80% la yidhaahdo webiga Niil ayay reer Masar ku nool yihiin, oo dalaga faraha badan ee uga soo baxaba waxaa laga sameeyaa oo lagu abuuraa ama uga go'aaba, maxaan ku dhahay, kanaalada waaweyn ee laga leexiyey iyo maxaan ku dhahay matoorada waaweyn iyo khayraadka koowaadba ay ku tiirsan yihiin webiga Niil. Marka wuxuu sheegay arrintaas inayna sharciyad u haysanin, kii horena laysku haysto, mid dambena ay samaynayaan Itoobiyaanku. Marka waxa weeyaan waa ilka doofaarsaansan. Masar siday u qeyliyeysa ee u lahayd ma samayn karto, dhanka diblomaasiyaddaanu kusoo afjaraynaa, ayay Itoobiya waxay dhagax dhigtay waa dhowr iyo toban sano kahor waxay dhagax dhigtay webiga Niil. Siday Masar u qaylinaysay yaa lagu dhameeyey webigii Niil qaybtiisii koowaad. Qayb labaad baa haddana la aasaasayaa oo la rabaa in haddii Eebbahe kuusama ogol yahay Masar cunaha la qabto. Qorshahana waxa ka dambeeya iyo cidda ka dambaysa iyo hawsha siday tahay waan ogaan doonaa, waan ka sheekayn doonaa sida wargeysyada caalamiga gooniya ay qorayaan. Laakiin biyo xidheenkii lamida oo ka weyn ayay gebi ahaanba samaynaysaa waddanka la yidhaahdo Itoobiya, taasi oo loogu talagalay in gebi ahaanba Masaaridu ay qaxdo, meesha laga saaro. Arrintan marka waxaa ka dambeeya nimanka koofiyad yarta ah oo ay cilaaqo fiican leeyihiin Itoobiyaanka ayaa ka dambeeya, sababtoo ah waxaa jira qorshe ah in dowladda Masar, gooniyow, laga dhigo shan wadan, waana qorsho ay fulinayaan Imaaraadka iyo koofiyad yarta iyo weliba Itoobiya oo cadaawad ay kala dhaxayso. Marka waxaa la doonayaa dalkaasi Masar, inkastoo military adag uu leeyahay, in gebi ahaanba loo qaybiyo shan dal. Shantaa dalla ay noqon doonaan shan dal oo magacyo gaara loo kala bixbixiyey, sida Suudaan hadda shan loogu qaybinayo, sida Soomaaliya shan loogu qaybinayo, sida Eebahay kuusoo bogola dalka Yeman shan loogu qaybinayo ayaa la doonaya. Iyada laftigooda markay kala cararaan, gaajo isugu dhamaadaan, inay qolo walbaba ay dee magaranaysaa qobtolkooda ay la boodo. Waa dadka Masaarida, yacni khataraha waaweyn ay kusoo foolla weye. Marka Masar waxay leedahay barnaamijkan labaad haddii ay bilowdo Itoobiya dagaal baanu ka xignaa. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaa is leeyahay Masaarida, gooniyow, ma dagaalami karto. Itoobiyaanku way sahansadeen, wayna ka adag yihiinba. Nimankan Masaaridu waa niman la sahansaday wey. Ciidankooda Masaarida waxaa la yidhaahdaa 80% waa ganacsato. Waa dadka dalka Masar markii la joogo ugu nolosha wanaagsan guud ahaanba, maxaan ku dhahay, militariga dalkaasi Masar waa dadka ugu nolosha wanaagsan. Marka ciidan, maxaan ku dhahay, ganacsataa oo wadankii dhaqaalihiisa gacanta ku haya maba noqon karaan dagaalamayaal, maba noqon karaan inay la dagaalamaan Etoobiya iska daaye, agtooda xataa ma soo mari karaan. Marka waxa weeyaan Masar way u jabtay. Masar waxay noqotay dowlad uun afka ka hadashay noqotay. Adduunku inkastoo sii xumaanaya, haddana xaaladdu waxa weeyaan, gooniyo, meel xun bay maraysaa.
Itoobiyana kii labaad ayay dhagax dhigtay, biyo xidhaankii labaad bay dhagax dhigtay, oo ay sheegeen weliba kii hore khibradii laga qaatay in kan ay ku wanaagsan tahay oo muddo kooban weliba lagu soo afjari doono. Etoobiya waxay sheegtay sidoo kale in webiga biyo xidheenka webiga Niil meesha biyaha ee loo sameeyey in ay kaba heleenba kalluunkii ugu tirada badnaa, oo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay meelaha qaarkood ba aan laga helinba. Etoobiya kalluun ba aqoonin, kalluun ba laga cunin, ayay sheegeen inay kalluunka ma garanaysaa subax iyo habeenba ay ku qureecdaan. Marka xaaladdu gooniyow halkaasay maraysaa. Nimankii Masaarida ahana way ku xun tahay ee basal cunka badnaa. Waxa weeyaan xaaladdu farahay ka baxday. Marka waan ogaan doonaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay.
Furgudu, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxay ku faanaysaa inay jabhadda Oola laysay, iyadoo la ogyahayna Oola in loo adeegsan jiray la dagaalanka Soomaalida. Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay afhayeen u hadlay militariga dalkaasi Ethiopia wuxuu sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeysay inay la galeen jabhadda Ola ee Oromada dagaalo xoogan oo ka dhana gebi ahaanba jabhaddaas. Waxayna sheegeen gebi ahaanba inay naafeeyeen, inay ka qaadeen saanad military oo aad u kala duwan oo aad u fara badan, sidoo kalena ay dhagaha ku dhufteen oo deegaano iyo gobollo ay haysteen gebi ahaanba laga faramaroojiyey. Sidoo kalena saraakiisha ugu cadcadda ee ugu faraha badnaana ay sheegeen in gebi ahaanba halkaasi laga takhalusay oo la laayay. Waa sida ay militariga ee dalkaasi Ethiopia ay sheegayaan. Laakiin waxaa la leeyahay militariga ee dalkaasi Ethiopia, kooxdan maxaan ku dhahay OLA ee Oromia iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay deegaanka Oromia intubu is og yihiin, laakiin waa waxa weeye waa qawda maqashay, waxna ha u qabanin weeye, waxna ha yeelin weeye midan. Marka waxaa loogu dan leeyahay dowladda Ethiopia ayaa maalmihii ugu dambeysay, gooniya, waxaa soo gaadhaya cambaareyn ah in isirtirtir iyo weliba sifayn ballaaran ay ku hayaan qowmiyadda Amxaarada oo ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha laba, oo ay dhibaato badan ay ka geysteen. Marka hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, kuwa Maraykanka iyo cid walba aad uga hadashay, waxayna u muuqataa barnaamijka noocaasa inay ku daahayaan oo ay hadda statementigan ay soo saareen ay ka dhigahayaan in xataa jabhadda OLA lala dagaalamo oo ma garanaysaa deegaanadooda iyo maxaan ku dhahay meelahay ka taliyaan oo dhibaato badan ay ka geysteen ayay caalamka u sheegayeen. Laakiin waa been. Oromadu ma isma dagaalayaan. Qorshahoodu waxa weeyaanba in haddii eebbahay kuusoo mogolaya TPLF iyo Faana hadday oodaha soo jabsadaan in ay magaranaysa ay kaba hortagaan oo Oromiya la wada difaacdo ayayba qayb ka tahay. Waad ogeyd beri dhaweyto inay soo weerarahayeen deegaanka maxaan ku dhahaa Soomaalida, gobolka City inay soo weerarahayeen oo ay dhibaato ku hayeen baabad ogeydeenba, Soomaalidu ay ogaayeen. Marka waxa weeyaan waa ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Oromadu jabhadkeeda iyo midkeeda maxaan ku dhahaa makalakayaaga, midka Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo maleeshiyaadkooda intaba way ka midaysan yihiin in ay magaranaysaa dhul ayna lahayn qabsadaan, inay dowladda wada difaacdaanna way ku haystaan. Hadda ka hor baa waxaa jiray wargeys soo baxay, gooniyow, oo tilmaamaya in nimankan OLA la yidhaahday hubka tirada badan haysta ee dhaqaalaha faraha badan uu ku baxo inuu Abiye iyo wardoonkiisa ay gacanta ku hayaanba. Waa xaqiiq weeye. Waxaa la yidhi Abiye iyo wardoonkiisa ayaaba gacanta ku hayaba. Abiye iyo wardoonkiisa ayagaa bilo gacanta ku hayaba.
ayagaa biil
Marka qorshahan Oromada ay leeyihiin militarigu soo saareen ay leeyihiin waxbaan laynay waa been. Ilaahumay Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ahaadaan, hadday qori kusoo dhacaan waaba la buufinba ayaga qolada dowlad deegaanka Soomaalida. Hadday meel wax ka dhacaan inay buufiyaan baaba ugu talagashan yihiinba. Marka gooniyow, xaaladdu halkaasay maraysaa. Xaaladdu waxa weeye haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxay maraysaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Oromadii oo dee kusii xoogeysanaysay ma garanaysaa guud ahaanba Etoobiya, qoladii TPLF iyo Faanadii oo laftigooda ayagana dhaqdhaqaaqyo wada. Xaaladda marka Etoobiya lama saadaalin karo. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaad wax iga weydiinaysana waan kaaga jawaabi.
Furgadu, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa geli doonaa, laakiin dowladda Eritrea ayaa sheegtay in xadkeeda ay soo dhoobtay ciidamada ugu tira badnaa kuna difaaci lahayd dalkeeda, ayadoo sheegtay inaan cidna ugu tanaasuleynin badaheeda iyo berigeeda, in guul weynna ay ka gaari doonto ciddii isku daydo ay ula jeeday dowladda Etoobiya. Dowladda Masarna waxay sheegtay inay mar walba ay duqeyn doonto haddii biyo xireen kale ay dhisto iyo haddii biyo xireenkan uu shaqeeyaba, labadaba inay duqeyn doonto dowladda Etoobiya. Arrintaasoo hanjabaadda ugu darneed ee saacadahan saacadii lasoo dhaafay labadaas dowlad ay soo dirayeen ayaa la arkayay. Dalka Suudaanna dagaalkii wuu sii xoogeysanayaa, jabhaddii ayaana soo xoogeysatay ee RSF la dhahayay, waxaana dhaqaalo badan ku bixiyey ninka lagu magacaabo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, oo iyagu markaasi doonaya in dalka Suudaan la burburiyo. Inkastoo arrintaasi ay isku guuleysan, haddana weli dadaal badan ay bixinayaan, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, waxaana dhaqaalahaas iyo dadaalka loo soo marsiinayaa Jenaraal Xaftarka dalka Libiya haysta macangaga ah, oo asagoo markaas Imaaraadka Carabta la xirtay, dhaqaalo badanna usoo gudbiyo dacmu sariic. Si walba ahaataba, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaas iyo xaaladda Etoobiya iyo xaaladda dalka Suudaan meesha ay martaba halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiye.